Hore inaan ka bilaabo siday tartamayaashu isugu beegan yihiin, laakiin waxaa iga xasuusina markii horena waan idiin sheegay, laba kastoo tartamo halkan yimaada iyaga tartan kama dhexeeyo, laakiin si gaar ah ayay 16-ka tartame tartan uga dhexeeyaa. Markaa sideed qof oo 16-kan tartame ee halkan iman doona ka mid ah ayaa noqon doona sideedda qof ee ugu sarreeya caawa u gudbaya wareegga lixaad.
Waayahay, waxaad moodaa tartamayaashii garsoorkiina imika inay isbarteen, oo markii hore dee labadii habeene hore waxay ahayn labadii habeeney suukeen horreysay. Iminka Cabdiraxmaan iyo Cabdicasiis waan kala garanaya halkay ka socdaan iyo magacyadooda. Waxaan ku horreyn doonaa ninka mikrofoonka haysto ah Cabdiraxmaan Axmed Maxamuud oo Hargeysa ka socda. Soo sidaa ma?
Haa.
Waay Cabdiraxmaan, waxaad maraysaa intaynu halkan joognay waa tartankii, waa qaybtii labaadeed soo gudubto, oo qaybtii hore waad ka soo gudbo, qaybtii labaad baad maraysaa. Barajadaada ka waran iyo waxaad filaysay markii hore?
Mar kastaba guul baan rajeynaya.
Haye, ilaa halkee ah?
Ilaa halka ugu dambayso, kaalinta koowaad.
Ilaa halka u dambayso, kaalinta koowaada. Waayo, kolley rag fara badan iyo hablona way kaa horeeyaan, ay Hodan ka mid tahay, laakiin dhammaantiinba guul baan idiin rajaynayaa. Hankaaga inaad meel sare gaadhsiisaa waa muhiim. Waayo, waxaad iigu dhibtaa saaxiibka Cabdicasiis.
Horta wallaahi tartanka horta dee kol haddaa heerkan soo gaadhaba intaas waa wax lagu farxo, laakiin rajadu dee qof kasta meeshuu doonay weeyaanoo khayrka Ilaahay unbay tegi.
Ha, khayrka Ilaahay bay tegi. Waay, aad baad u mahadsan tahay. Waxaynu iska bilaaban doonaa markaad maqashaan dheedh waktigu saa isku bilaaba ayaad idinkuna sheekada bilaabi doontaan. Waxaan u yeedhi doonaa markaa qoladii qaabilsan. Waay, bilaaba. Waayo, ha loo sacbiyo labadoodaba. Cabdicasiis iyo Cabdiraxmaan wayna arkaynaa baan u malaynayaa. Soomaalidu waxay tidhahdaa isha macallina. Dhibcaha ay keeneen aniga iyo idinkuba isku si baynu u aragnaa, waa kuwaa ka muuqda shaashadda. Haddaan ku horeeyo Cabdiraxmaan Axmed Maxamuud oo Hargeysa ka tartamaya, dhibcihiisii hore kusoo gudbay uu halkan kusoo gaadhay waxay ahaayeen heerka fahamkiisu wuxuu ahaa 50%, halka heerka akhriskiisu ahaa 157 erey halkii daqiiqaba. Caawa laakiin waxa uu keenay fahamkiisii sare u soo kacay. Ma talow wuxuu sameeyey ku celcelin badanoo tababar badan buu soo qaatay, ma sheekadaa sheekadii ka fudud? Kolley isaga ee insha Allahu ka jawaabi doonaa. Iminka heerka fahamkiisu waa 55%, halka xawaaraha akhriskiisu yahay 287 erey halkii daqiiqaba. Ha loo sacbiyo. Markan waxaan u gudbi doonaa Cabdicasiis Axmed Daa'uud. Heerka fahamkiisu markii hore wuxuu ahaa 67% ama 67, halka xawaaraha akhriskiisu ahaa 206 iyo 67. Marka iminka laakiin xaggan sida idinka muuqata heerka fahamkiisa ayaa ay tegey 64% halka xawaaraha akhriskiisu sare u kacay.
Waxaan doonayaa in idinla soo dhoweysaan oo aynu madashan ugu yeedhno in ay yimaadaan labada qof ee isku lambarka sita oo caawa tartanka ku wada jira. Waxa weeye Khaalid Maxamed Saleebaan oo magaalada Burco ka socda. Khaalid, sacab aynu ku soo dhoweyno. Ha soo dhowaada Khaalid. Sidoo kale waxaan soo dhoweyn doonaa mar labaad Khaalid kale oo isaguna ka socda magaalada Boorama, waa Khaalid Cabdalla Saalax. Isagana sacab aan ku soo dhoweyno labada Khaalidba. Khaalidyadaan u yeedhi doonaa si tartankooda markaasi ay u gudagalaan insha Allah. Inta faraha badan leh tafaasiisha macluumaadka meesha ay ka socdaan 36-ka si fiican baynu u haynaa dhammaantood. Waxaynu si toosa markaa uga bilaabi doonaa tartanka si aynu wakhtigana uga faa'iideyno, iyagana hawshooda ay ugu diyaargaroobaan. Waayahay, diyaar mati Khaalid soo maha? Labadiinaba waad bilaabi doontaan insha Allah. Moobilkeeda hor yaalla, marka daqiiqadda laydii bilaabada dhiidha maqashaan bayna toos u geli doontaan akhriska. Kadib marka aad akhriska ka gudubtaan ba wixii tafaasiil isugu iman doonaa, waanad bilaabi kartaan bilowda.
Waayahay, aadaynu ugu sacabino. Laba Khaalid baa tartankooda aynu wada ogeyn runtii. Khaalid Maxamed Saleebaan oo magaalada Burco ka socday, markiisii hore fahamkiisu waxau ahaa 58%. Caawana sida idiin muuqata fahamkiisu waxa weeyaan 64%. Xagga xawaarihiisu markii hore ahaa 108, caawa waxa weeyaan 165. Taa macnaheedu koror iyo dadaal fiican buu sameeyey marka loo eego rikoorkii uu habeenkii hore kusoo baxay. Waynu u hambalyeynaynaa, hadhow baynu ogaan doonaa natiijada ka gaadhay. Boorama waxaa ka socday Khaalid Cabdalla Saalax. Khaalid akhriskii fahamkiisii hore oo gruubki markii hore kusoo gudbay wuxuu ahaa 77%. Caawana waxa weeye 64% sida idiin muuqata, halka akhriskiisu ahaa boqolkiiba halkuu ahaa 195, caawa waxa uu keenay 235. Xawaare fiican buu sameeyey xagga akhriska isagana. Labadiinaba aad baan idigu hambalyeynaya, aad baa umahadsantihiin. Kooxda kale inuu gudbi doona aadan lagu saacabiyo.
Waayahay, mar kale aan u yeedho Burciyo Laascaanood. Waa Mubaarak Sacad Mataan iyo Hodan Cumar Jaamac. Labadooda ila soo dhoweeya. Hodan waa inanta keliya ku jirta 16-ka qof, 15-ka kale waa wiilal, iyadu waa inanta keliya ee ku jirta. Markaa Hodan si gaaraha loogu sacbiyo. Doctoorka laftiisu waa ma hawl yaran, isaga laftiisu waa horta laba qof oo kastoo wada taagan macnaheedu maaha inay tartamayaan. Mikrofoonkii haysta talo. Asalaamu calaykum Hodan.
Calaykum asalaam waraxma.
Ka warran barajadaada iyo caawana.
Rajadeeda insha Allah mar walba guul baan filayaa. Kolley isa sii qaad qaadi maayo, laakiin waxaan rajaynaya inaan guulaysto.
Marka waay, waxaad leedahay kaalinteeda koowaad baan ku dagaalamaya.
Insha Allah haddii Ilaahay idmo.
Inaanad halkaa ka soo dhaadhicin. Waay, doctoorkan u dhibad. Asalaamu calaykum doctor.
Salaam waraxmatullah.
Bal ka warran adiga laftaada rajadaada.
Dee niyow darajada u aragta horta inan baa caawa lay keeno dee meesha hogaaminaysee.
Haye.
Horta ha sahlo.
Haye.
Talabaadna waxa weeyaan bahashu dee xaggii dambe ku macaanida, caawa xagga horaa lay keenay. Lambarada dambaan doonaya 7 iyo 8 iyo meelaha inaan ku dhaco.
Waa gar.
Laakiin Ilahay baynu la kaashanaa insha Allah hadduu Ilahay ka dhigo.
Waata Ilaahay baynu la kaashanayna. Aad baad umahadsan tahay. Kolley laba kastoo soo wada istaaga tartanka ma dhexeeyo, si guud baa u wada tartamaysaan. Aad baad umahadsan tahay. Waxaan filaya inaynu diyaar nahay. Dhidha u horeysa markaad maqashaan bilaaba, waa bilaabi kartaan. Aad baa umahadsan tihiin. Natiijadii markhaati baynu ka wada nahay dhammaanteenba iyo qof kasta iyo inta uu keenay. Haddaan isbarbardhig ku samayno, markii hore Hodan waxay haysatay xeerka fahamka 77%, halka xawaaraha akhriskeedu ahaa 659 erey halkii daqiiqaba. Mubaarak Sacad Mataan waxa uu haystay 54% heerka fahamka, xagga xawaaraha akhrisku ahaa 288 erey halkii daqiiqaba. Iminkana waxa uu haystaa 64% heerka fahamka, oo heerka fahamka iminka waxaad moodaa sare u soo kacay. Xawaaraha speedkana wuxuu haystaa 244. Guul baan idiin rajaynayaa.
Waxaan u yeedhi doonaa oo iman doona tartamayaasha iman doona Cabdiraxmaan Xuseen Maxamed oo ka socda magaalada Hargeysa. Cabdiraxmaan aada lagu sacaabiyaa, kusoo dhawaaday stageka. Waxaan sidoo kale u yeedhi doonaa Cabdiraxmaan Axmed Bare oo isaguna ka socda magaalada Gabiiley. Labadooduba ha soo dhowaadaan. Taan waad bilaaban kartaan tartanka marka si toosa laydinku bilaabay insha Allah. Oo bilow. Rag adag baa sida idiin muuqata halkan soo istaagay. Labadoodaba aad baynu ugu sacabinaynaa runtii. Cabdiraxmaan Xuseen Maxamed oo ka socday Hargeysa, iskoorkiisii hore ama fahamkiisii hore waxau ahaa 54%. Caawana waxa uu soo hooyey inuu keeno 64 Boqolkiiba. Xagga uu markii hore ahaa xawaaraha akhriskiisu daqiiqadiiba 185, caawa waxa uu jaray 376. Iskoor aad u fiican buu runtii keenay, aada loogu sacabiyo. Ilaa intii tartamaysay caawa aynu taagnay, ninka aan filaya inuu ugu iskoor sarreeyo cidda soo socotay Ilaahay baa oge, waxa weeyaan Cabdiraxmaan Axmed Barre oo ka socda Gabiiley. Runtii 50 buu ahaa markii hore fahankiisu, caawa fahankiisu waxa uu gaadhay 82%. Xagga xawaaraha akhriska daqiiqadu markii hore uu ahaa 409, caawa waxa uu keenay 545, 545 buu keenay. Aadan lagu sacabiyo, scoor runtii fiican buu keenay. Labadiina waan idin hambalyeynayaa. Fadhiista, weli natiijadu caawa meel xasaasi aynu soo gaarnay, xagga dambe ku kala bixi doonaa insha Allah.
Hargeysa iyo Laascaanood baan mar kale u yeedhi doonaa. Waa Aadan Jaamac Ducaale iyo Axmed Cabdiraxmaan Jaamac. Waa laba tartamo adaga. Waayo, guul baan idiin rajaynayaa in maadaama aanu idinka tartan idinka dhexayn. Waan iska bilaaban karnaa.
Berbera ku horeeya talow mise Laascaanood? Waxaan u yeedhi doonaa Yuusuf Iidle Yuusuf oo ka socda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka markaasi Sool. Magaalooyin baynu eegaynaa, gobollo looma eegay. Laascaanood buu ka socdaa. Aynu aada ugu sacabina Yuusuf Iidle Yuusuf oo aynu soo dhoweyno. Cilmi Boodhari baanu yeedhi doonaa isagana haddii alla yidhahdo, Berbere ka socda, Cilmi Maxamed Ibraahim. Cilmina aada loogu sacabiyo, aynu soo dhoweyno Cilmi. Dhammaantiinba waxaan rajaynayaa waad ogaateen sheekooyinku dee falaaqayn ma leh oo cid kalaa sugaysa, laakiin sheekooyin taariikh bay isugu jiraan, cilmi bay isugu jiraan, jacayl bay isugu jiraan, wax walba isugu jiraan. Sheekada soo baxaysa markay idiin bilaabanta aad ogaan doontaan. Waan bilaabi doonaa, bismillah. Hambalyaynu leenahay mar kale Cilmi iyo Yuusufba, aada loogu sacabiyo, aad baan ugu hambalyaynaya runtii. Caawa tartanka waxaad moodaa in aad laisugu dhowdhow yahay oo marka lasoo istaagaba 64 iyo 64, 82 iyo 82nadu ay fahanka iskoorka caawa la haysto. Waxaa adkaan doontaa hadhowta natiijooyinka lagu kala bixi doono oo raggu waa isgurayaan. Runtii markaynu eegno, aan ku horeeyo Berbera, Cilmi Maxamed Ibraahim waxa uu markaasi iskoorkiisii hore uu kaga soo gudbay 32kii hore uu ahaa inuu fahamkiisu ahaa 42%. Waxa uu ahaa ninkii ugu nasiibka badnaa wareeggii hore ee lasoo gudbay oo aad laisugu soo dhowaaday. Caawa waxa uu muujiyey dadaal runtii aad u fara badan. Heer fahamkiisu waxa weeyaan 82%, xagga xawaarihiisu yahay 260. Aada loogu sacabiyo, runtii dadaal muuqda ayuu keenay oo aragti fiican. Haddaynu eegno Yuusuf Iidle Yuusuf, aad bu isaguna runtii u fiicnaa oo iskoorka markii hore uu haystay wuxuu ahaa boqolkiiba fahankiisu wuxuu ahaa 75%. Caawana wakaa keenay 82%. Aad buu runtii u kordhiyey isaguna oo dadaal fiican buu sameeyey. 285% xawaarihiisuu ahaa, 273na caawa uu keenay. Aad baan labadiina ugu hambalyeynayaa, aad baa mahadsantihiin. Sac baan kusii sabootinay insha Allah, dadaal fiican bay sameeyeen.
Waayahay, gebagabadii baan kusii dhowaaneynaa. Labada tartame ee lambarka toddobaad ku tartamaya ayaan u yeedhi doonaa. Labaduba waa isku magaalo. Markaad dhidha maqashaan saacadda ayaad idinkuna bilaabi doontaan insha Allah haddii la idhaahdo. Waxaan u malaynayaa inaan faahfaahin fara badan loo baahnayn oo shaashaday ka muuqataa. Sidiiq Aadan Maxamed oo magaalada Hargeysa ka tartamayey waxa uu ahaa heerka fahamkiisu markii hore 54%, halka iminka uu yahay 64%. Halkaa koru kac baa ka muuqda xagga fahamka. Sidoo kale xawaaraha akhriskiisa markii hore wuxuu akhriyi karayey halkii daqiiqaba 264 erey, halka iminka uu akhriyi karo 326 erey. Ha loo sacbiyo, isbeddel baa ka muuqda. Sidoo kale waa isla Kayse, waa isla Hargeysa une, Kayse Aadan Ciidle waxa uu markii hore heerka fahamkiisu ahaa 75%, iminkana waa 55%, halka xawaaraha akhriskiisu markii hore uu ahaa 436, iminkana waa 355.
Waa gedgadoonka waayaha uun, weli laguma dhawaaqin natiijadii kama dambaysta ahayd. Dhammaantiin guul baan idiin rajaynaya, waad mahadsan tihiin.
Waxaynu soo gaadhnay labadii tartame ugu dambeeyey. Dabcan si fiican bay isku garanayaan. Waxa weeye Cabdirashiid Maxamuud Cabdi oo ka socda magaalada Burco iyo Cawaale Siciid Cali oo ka socda magaalada Berbera. Labadaba sac baan ku soo dhoweyno. Caawa su-aalahana waan idiga yareynay maadaama meel xasaasi aynu gaadhnay. Toos umaad u gelaysaan tartankiina insha Allah. Waayahay, caawa kolley qodada guddida unbay hawlu taallaayo. Waa 64 ka waynu 46 waynu ka simanay caawa. Fahankeena meel baynu wax ka soo wada cashaynaan umalayna si baynu wax wada fahmayna caawa. Marka fahankeenu aad buu isugu wada dhow yahay, xawaarun baa lagu kala tegi doonaa insha Allah. 82-ka iyo 64-ka. Runtii labadiinaba aad baan idigu mahad celinayaa. Markaynu eegno Cabdirashiid Maxamuud Cabdi, haddaynu eegno iskoorkiisii hore, fahamku waxa uu ahaa 69%. Caawa laakiin 64 ayuu boqolkiiba uu yahay. Sidoo kale Cawaale Siciid isagana wuxuu ahaa habeenkii hore fahamkiisu 69, caawana waxa weeye 64. Waa same same. Waxaana ku dhisay aad ba labadiinuba habeenkii hore iyo caawa fahamka isaga mid ka tihiin. Waxaad ku kala tagteen waa xawaaraha oo 358% bay minutka aad akhriyi kartaan iyo 247. Labadiinaba aad baan igu sacabinaynaa.
Aad baad u mahadsantihiin. Waa habeen dambe iyo sideeddaa tartame iyo idinka laftiinna oo tartamayaala.